Mahadsanid, Saalimiin. Dalka Etoobiya ayaa waxaa warar ka imanaya ay sheegayaan inay isku dhacyo beeleed iyo shaqo joojin dhinaca diyaaradaha ah ay sameeyeen shaqaalaha dhinaca duulimaad ka shaqaynaya ee gegada diyaaradaha caalamiga ee Booli haatan ay shaqada joojisay. Haddii aan ku horeyno isku dhaca dhinaca Mooyaale, wuxuu dhex maray isku dhacaasi qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida, oo magaalada Mooyaale ay tahay magaalo u dhexeysa xadka labada deegaan, ayna isku haystaan labada dhinacna maamulka magaalooyinkaasi ay ka degan yihiin Oromada iyo Soomaalidaba. Haddaba wararka halkaa ka imanaya ayaa waxay sheegayaan in isku hormaad halkaa ka dhacay ay ku dhinteen dad badan. Goor dhoweed ayaan khadka teleefonka kula xiriirnay Xasan Huqa oo jooga magaalada, waa nin Soomaaliya oo degan magaalada, oo nooga warramaya sida ay wax u dhaceen, waxa sababay iyo waxyeelada halkaasi ka timid.
Saasa maxaa war saaka dhacay in booliska Oromiya ay dhagax marka hore ay kusoo bilaabeen dhanka Soomaalida gees ee magaalada Oromada, macnaha soo weerartay oo dhinacyada dhagaxyaan ay bilaabeen, islamarkaana ay bom tuureen. Bomkii ay tuureen intuu gacanta ka fakaday iyaga dhexdooda ku dhacay oo shan qof, afar qof ay ku dhimantay, afar qof ay ku dhinteen. Halkaasna marka waxaa ka dhacday marka in la yidhi marka Soomaalida ayaa bomka tuuray. Bomka Soomaalida dadka ma Soomaalida ma tuurin base waxaa dhacday daraatay in Oromiya ay xafiiskeedu ay rabtay inay ballaariso oo ay dhisto oo ay beer u samayso. Ciidamada Oromiyo habaysan oo macnaha lasoo habeeyey ayaa weerarkeena kusoo dhankeena kusoo qaaday, islamarkaana guryaashii maatada intay ka saareen ay guryaal bara badan gubeen oo ay macnaha ilaa hadda guryaasha ay guban hayaan.
Dhinaca Oromada markaynu eegnana, iskahorimaadka waxay u sababeynayaan inay Soomaalidu marka ay sabab u ahayd, bamkana xagga Soomaalida laga soo tuuray, sida uu sheegayo Hururka Godana oo BBC da qaybta Amxaariga la hadlay. Wuxuuna ku sheegay isagu dhimashada laba qof ilaa iyo 63 qof oo dhaawac inay jirto, guryo badan halka ay Soomaalida naga gubtay ayuu yidhi. Soomaaliduna halka ay sheegayso in guryuhii Oromada gubeen, ilaa haddana uu dabkii socdo. Magaalada Mooyaalan dhowaan ayay ahayd waxa ay ka qaxeen kumanaan qof markii ay ciidamada dileen 10 qof oo rayid ah. Dhinaca isku dhacyada beelaha intaanan ka bixin, Saalimow, warar ka imanaya dalka Etoobiya waxaa kaloo ay sheegayaan isku dhac ka dhex bilowday beelaha Guji ee Oromada iyo Geediyo qabiilka la yidhahdo oo shucuubta koonfureed ka tirsan. Dagaaladii ka dhex bilowday inay weli halkooda ka socdaan. Dagaaladan waxaa sababay beesha Guji ee Oromada ayaa waxay bilowday inay u dabaaldegaan ra-isul wasaaraha cusub oo qowmiyadooda kasoo jeeda. Dabaaldegii ayaa waxay u bedeleen inay beesha Geediyo ay la degta ama ay deris yihiin ay markaasi rasaas la beegsadaan. Dhibka halkaas ayuu ka dhacay. Ilaa haddana waxay wararku sheegayaan ilaa 10 qof inay ku dhinteen, hosbitaaladan dadkii dhaawac ahaa lagu hayo. Dadka dhaawacan waxaa la geeyey isbitaalada goobahaasi ku dhow, iyadoo ay jiraan dad isku dhacaasi ku barakacay oo aan tiradooda la xaqiijin. 2 sano ka horna isku dhac noocaasi oo labada beelood ka dhex dhacay waxaa ku naf waayey ugu yaraan 30 qof.